Guud ahaan degmooyinka iyo deegaanada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug ayaa waxaa laga dareemayaa u diyaargarowga doorashooyinka qofkii codka ah oo la filayo toddobaadyada nagu soo aadan guud ahaan ay ka dhacaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Degmo difaaceedka gobolka Mudug ee Wisil ayaa ka mid ah meelaha sida weyn looga dareemayo u diyaargarowga doorashooyinka, waxaana halkan xisbiyada siyaasaddu ay ku soo bandhigayaan ololahooda ku aadan hanashada doorashooyinka qofkii codka ah. Musharax xildhibaan kana socday xisbiga GSP Cabdiqaadir Cali Diirshe Wadaad Yare iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey degmo difaaceedka koonfurta gobolka Mudug ee Wisil, waxayna halkaas kula hadleen bulshada qaybaha kala duwan, iyagona ka codsaday inay codkooda ay siiyaan xisbiga GSP oo ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee dalka ka tartamaya. Maamulka, odayaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadan ayaa si wada jira u soo dhoweeyey xisbiga Wadajirka iyo Cadaaladda ee JSP oo hoggaanka u yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, gacan weyna ka qaatay xoreynta dalka iyo dibudhiska dowladnimada Soomaaliyeed.
Sidoo kale waxaan leenahay mudane xildhibaan, xildhibaan Wadaadyare, musharax xildhibaan, ku soo dhawoow degmada Wisil, degmadii lagaa jecel yahay, dadkaagii iyo ay ku noolaayeen. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaad ku soo bixi doonto kuraasta.
Wakiilka ka socda xisbiga GSP, anoo ku hadlaya afka degmada, wakiilka degmada GSP, xildhibaan, waxaan ku leenahay soo dhowow, ku soo dhowow degmo laga jecel yahay GSP, ku soo dhowow degmo u diyaarsan inay codkooda iskugu geeyaan GSP. Waxaa kaloo halkaan rabnaa uga mahad celina madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waxaa la yidhi likulli shayin sababin, shay kasta sabab ayuu leeyahay. Halkaan inay maanta qof iyo cod Soomaaliya ay u jihaysata waxaa keenay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Waxaan leenahay oo xisbiga guddoomiye u ah, madaxweyne soo dhowow.
Wasalaatu wasalaam calaa rasuulillaah. Allah ayaa mahad iskale noo suurtogeliya. Waxaa leenahay xildhibaan soo dhowow. Degmadan waa degmo difaaceedka gobolka Mudug, waa degmada laga qaato shahaadada lagu tartamhayo ee xil walba oo Galmudug amase gobolka Mudug xildhibaan ka tartamaya ama gobolo deegaan uu ka qaato. Wuxuunay ku gaartay difaaca iyo sida maanta xornimada leh oo meeshan lagu soo dhowaynayo walaal walba ee Soomaaliyeed ee u taagan inuu daadihiyo dowladda Soomaaliya iyo midda Galmudug. Waxaa leenahay soo dhowow, gacmo furan ku soo dhowow. Waxaa leenahay reer Wisileed waxay amaalkooda gudi doonaan xisbiga Cadaaladda iyo Wadajirka oo ka mid ah uu hoggaamiyo Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, haddana wakiil uga yahay Galmudug Liibaan Axmed Xasan Liibaawir.
Waftigii la socda xildhibaanka, waxaanu nahay guddi ka socda GSP, waxaan nahay guddi ka socda madaxweynaha musharaxa Liibaan Axmed Xasan. Waxaan nahay garwadeen doonahaya inay ummadda walaalaha dhammaantood ay mariyaan xildhibaanka la rabo inuu soo doorto asaguna Liibaan Axmed Xasan. War ma nala qaadateen? Waa idiin keennay. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Wakhti kulul baa la joogaayo, war badan inaan sii wada ma rabo. Waxaan aad ugu mahadinaynaa madaxweynaha Soomaaliya ee xisbigana guddoomiyaha ka ah GSP, Cadaaladda iyo Wadajirka. Dhammaantiin asagana waan u mahad celinaynaa.
Xildhibaan Wadaadyare waxaa weeye hadda hor wuu ahaa, haddana waxaan rajaynaa Ilaahay idankiis inuu ku soo baxo ayaan rajaynaya haddii Ilaahay hadmo. Aad baan ugu faraxsannahay maanta meesha aan ku soo dhoweyno.
Musharaxa ayaa tilmaamay in codkooda haddii siiyaan xisbiga GSP ay u adeegi doonaan shacabka Soomaaliyeed, meesha hadday joogaan meel ka wanaagsan ay gaarsiin doonaan guud ahaan Jamhuuriyadda.
Waxaanan ballan qaadaynaa haddaad codka noogu ridaanaa helno doorashada soo socota inaad adinku ku tartantaan golaha degaanka iyo maayarkaba aad dhisantaan haddii Ilaahay idmo, oo degmo buuxda aad noqotaan. Midda saddexaad oo aan rabo inaan ku daro waxa waaye inaan idinka codsado codkiinna inaa isiisaan haddii Ilaahay idmo.
Baasha Cali Xaashi, warbaahinta qaranka, Wisil.